Nabar kastaa loo geystay, dhulkaa loogu tuura, irbad baa lagu muday, sun loo madanaya, sun loo raaciyay. Maantuu is yidhi dhoof oo waxaad qabataa dhakhtar doono. Airportkii baa loo diiday inaad ka dhoofo. Warqad baa taalla, kama bixi kartida airportka. Taasaanu ku haynay meeshaanu kaga hadlaynay.
Qaadanay inaad ku geftaan oo ku tacadidaan oo aad margiyada ka muddaan. Haddaanu idiin dul qaadanay, dul qaadan mayno in loo diido xorriyaddu ku duuli lahaa. Wariya, shumbirta caawa Hargeysa ka duulaysaa xorriyad bay haysataa, laakiin nin Garxajisoo Liibaani inuu xorriyadu ku soo duulo waayo waxaanu qaadan karnaa maaha. Ma garateen? Wayey sababtu nooga duwayna waxa weeye, Cabdiraxmaanow, kursigaagu waa wax la waayi karo. Caawa hadday geeriyi timaado, Ilaahay kugumaba keene ee caawa hadday geeriyi timaado, ninka Samaroon baa meesha fuulaya. Laakiin Liibaan dad noolama sino. Caawa haddii aad wax gaadhsiisaan, reernimadeydii iyo garxajisnimadeydii ayaa wax gaadhsiiseen. Waxaanu qaadan karnana, ilma adeerayaal, maaha. Haddaba waxa weeye, war waxaanu idinku dulqaadanay inaanaan ka hadal xadhiggii iyo taxadigii iyo dhibtii loo geystay Liibaan. Kamaanu hadal xadhiggiisii iyo markii la soo daayey. Waxa hadalka iyagu noqday inaanu ku qancno hadalkii soo deyntiisa. Ninka caaqilka ee halkaa caawa ka hadlaya, Gumbur, 2 habeen ka hor xukuumaddiinna gar iyo gardarraba wuu ku difaacayay, anna waan ku difaacayay. Laakiin caawa maxaa nagu kii soo jeediyey? Ma kibir iyo wax edeb darro inaannu idinla nimi ayaa u haysataan? Idinlamaanu iman. Laakiin Liibaan ninka taabta waa nin garxajisnimada taabtay, waa nin reernimadayada taabtay, waa nin shakhsi ahaantayada taabtay. Cid walba ninka Liibaan nabar u geystaa waa nin nagaga xanuun kulul. Waar haddaannu idin dulqaadanay inaa ku geftaan oo ku tacadidaan oo aad margiyada ka muddaan, haddaannu idin dulqaadanay, walaahi wuxuu la mid yahay nin shakhsi ahaan iyo naf ahaanba noogu yimi. Waar waa dhowdihiin xukumaday, waar waa dhowdihiin. Madaxweynuhu berri oo Salaasaa wuxuu ka soo degayaa madaarka Cigaal International Airport. Cigaalkii Liibaan maanta loo diiday, madaarkii Liibaan maanta loo diiday inuu ka dhoofo ayuu ka soo degayaa. Waar qaadan kari mayno in Liibaan loo diido. Waar labadiinnu waxaa sharaf ku leedihiin. Annaga Cabdiraxmaan Ciraha madaxweynaha wax nagaga qaalisan Liibaan. Nimanka Ciidagale waa gobgabi dhashay. Intaa haddii aanay lahayn, annagu Habaryoonisaa u odhanayna, annagaa u odhanayna, annagaa waxa weye hadalkaa kor ugu dhawaaqayna. Liibaan haddaa Ilaahay doonaysaan, xukuumaday, cid kasta waannu idinka difaaci. Gar kasta oo aad leedihiin iyo midaydan lahaynba waannu idinka difaaci. Laakiin Liibaan ha naga taabanina. Ninka Liibaan naga taabtay wuxuu la mid yahay nin caqligayagii iyo garashadayadii iyo maskaxdayadii nin laga taabtay. Ma garateen? Liibaan aroorta oo Salaasa ah waa inuu ka duulo, Cabdiraxmaannana soo dhaafo oo uu dalka ka soo dego. Taasaanu habbi kunay oonu idinku garab istaagaynaa, oonu eedaha aa leedihiin iyo kuwaydaan lahaynba aanu Somalilaanta kale iyo saaq kaleba idinkaga difaacana. Waa mahadsantiisa ay dhegey.
Quraash Xisaxaaq inaa horta waxaan idin leeyahay, marka hore Garxajis ahaan naadeer yaan layskugu kindirin. Naar madaxweynihina aa leedihiin Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan naar Cabdiraxmaan waynu bedelay, waa madaxweyne keliya, laakiin lama bedelin dowladdii. Dowladdii qalabsanayd weli waa shaqaynaysaa. Inaadeer, raggan waa xidhxidhay, raggan ka aarsanaya ama wataa inaar waa dowladdii hore. Dee inaar shaksi la bedelay muxuu qaban karaa? Inaadeer, dowladdii lama bedelin inaar, tiibaa taagan oo wixii wado wixii samaynaysa. Raggii baa ka talinaya weli. Marka inaad horta waxaa leeyahay, bal horta qabiilka iyo madaxweynaha dhulka yara dhigo, aynu fiirino dadkan meesha ka talinaya. Welina Muuse Biixi iyo raggiisii baa joogay iyo kooxihii dadka qaqabanaye. Waan idin salaamayaa inaadeer, dhallinyaradiina imaadeerta waan salaam.
Dowladduna iyadaa noo yeedhata, anagu maba doonanaba. Xalay habeen hore leif baa soo gelayay, waa taageeraya in adeer. Inanka la soo wacaya sheegaya soo wacayaan ku xumaurayay aan garanan. Ninku hadduu wax bedelo, uu meesha bedelo, system cusub dhiso, uu saldhigyada bedelo oo CID da bedelo, uu meel kasta bedelo, qofka wax laga tirsanayo waa lagu xidhi karaa. Cabdiraxmaan Liibaan oo godobtuu u galay isaga loo haysto oo reero dhani u haystaan inuu Muuse tuuray, cadaawad loo haysto, Ciro dartiina uu u galay. Kuwii aanu bedelin ee doonayay 7da sano Ciro intuu gacanta ay soo qabsan kari waayey ee uu lacag kasta ku bixiyey, ayuu intuu u jeebeeyey ayuu saldhigga ugu geeyey, say bartaa ku dileen.
Kursi buu ahaa.
Inuu waxa weeye Liibaan madaxtooyada, inaguna ma nihin inaadeer dadka isgarab yaaca, waxaynu nahay dad isqabta oo waxa weeye kooda ugu yar ee laba jirkaa iyo ninkooda ugu weyn ee waxa weeye Cabdiwaraabada Ciro. Waxaa laygu yidhi Liibaanku mujaahid baa tahay, maxaa ku leexiyey? Marka waxa weeye in adeerow waxa aan ku soo noqday oo aan wallaahi ku qaboobay waxtarkuu ninkaasu qaranka uu tarayo, qarankii siduu u wado,
Waa kee? Waa kee?
Waxa aad doonaysana, waxa aad doonayso in la
Annaga ta qaran la'aan qaranka aniga waxba igama gelin. Qaranka magarxajis baa adeer, maanaa leh? Somaliland baa le adeer. Hadduu Cira meelaha afar caddaanoo xabaglayaala isku sawiray, macnaheedu maaha inuu Somaliland keenay. Muuse baa isku sawirayay, Deni baa isku sawira, wax macnaa nooma sheegayso. Guri yaroo Muuse dhisay ee mare yaroo laga taagtaago waxbaan qabtay ma soconaysa adeer. Runtu waa run, runtu waa kamaraysa adeer. Muuse Deni baa isku sawiray afar caddaan ah oo xabaglayaal oo halkaa joogay Nairobi oo lasoo urursaday oo jeermaan looga dhigay xaadhada adeer. Waanu fahansanaa adeer, waxa waa been. Waxaan xalay sheegaynay 7 sano iyo 6 bilood been Ilaahay muuna cadaabaya adeer. 7 bilood iyo 6 bilood, 6 bilood iyo 7 sano xalay isbarbar dhigay. Xalay taasaan ka shaqeynay, taasaan ka sheekeynay, waa been. Hadda leen adeer, qaran baa la gaadhsiiyey halkaa. Qaranka aniga maxay ka gala adeer? Qaranku Somaliland ma Somaliland maana ale Garxajis ma ciidageliya Habar Yunis buu la dhashay? Qaranka la sheegaya annagaa leh, xoolahaan leenahay ba adeer. Ya qaranka maxaa naga galay? Mu Garxajis la dhasho waa nin naga mida oo de waxaan kuri Siciid iyo Daawuud kameri Taiwan buu keenay Muuse, Siilaanyina Imaaraat buu keenay. Car dhukurow wax kala keen adug, dhukurow wax kala keen, tuulo magaalo yaroo kale noo soo raaca. Ya weliba Muuse mid buu sigayba isagu. Muuse qudhiis mid buu sigay, labaad buu soo keeni gaadhay. Kiri gari gari miyaa la odhan jiray? Giri giri buu keeni gaadhay xitaa oo markii dambe ka xumaatay, laakiin Taiwan buu keenay Muuse. Car Siilaanyina Imaaraadkuu keena oo DP World buu keena. Car Cire dhukuro magaalo waddan kale keen, car keen. Ha isku sawira afar xabaglayaal oo Nairobi jooga ii soo ururiyo lacag la bixiyey, ii soo ururiyo halkan soo fadhiista.
Taageeri ninkaa, ha ka ag wareego, ha la caayo, dhulka ha laga taago. Nin dambo, qof iyo inan dambo Garxajisa oo odaygaa Dhukuran ag taagaya la arkin. Ha loo banneeyo, dad baynu kaga darnayn, ha loo banneeyo, rag hayse arkaan. Odaygan weli rag ismay arag oo waxa weeye sidii loo kee halkaasu waxa kuri riwaayad kale leeyihin. Waxaanu leenahay dhinaca uga baxa, cidowna ha u jawaabin. Baraha bulshada meel weliba wixii la doona ha la yidhahdo, afkiina ka haysta, ha dareemo bahashu waxay tahay. Haddaba gartay waxaanu kaga gudbinayn, ha dareemo waxaa ragga halka adhiya habeen u saaraayeen ee u hadlayeen, ha dareemo. Odaygu waa doqon, doqonkana waa loo baneeyaa, doqonkana waa loo baneeyaa ilaa ay is arkaan rag. Markaasaa dee uu hadal wanaagsan keenaya. Xiniyaan ku kacaynaa, kaga saarayna Hargeysaanu dhoofinayna, laisbaryi maayo adeer. Shalay baa waxaan kuri halkaasaan xiniya ku fulnay, cidna ka abran mayno, Ilaahay baanu ka baqanayna. Waan hubaysannahay, qoryaheenaanu sidanaa, cid nala hadli kartay walaa cidaanu naqaan male. Wejigaanu ka calaamadinayna, wallaahi ciddiina soo doorato wejigaanu ka calaamadinayna, cidna ka abran mayno. Liibaana loo baqan maayo, 36 buu ka dhashay, halkaasaan marinaynaa. Cidnana loo bari maayo, cid kalena loo bari maayo. Waxa la idin leeyahay, cidowna ha taageerin odaygaa dambe ee magaca Garxajis sheegto, bannaanka uga baxa. Aad baan idiin salaamaya, ku soo caaqil.
Adeeryaal, dowladay waadna dhegaysanaysaa. Waar inanka Liibaan laydhaa maanta xataa iminka caaqil markaad warkan ii sheegtay Facebookiisi baan soo eego, muu soo qarin. Waar ninkaasi waa nin gobonnimo u dhashay, waa nin wax badan qarinaya. Aroorta waa inuu ka duulo Hargeysa, aroorta si sharaf leh waa inuu ka duulo. Hadduu shalay si bahdilnimo leh ku soo galay magaalka, hadduu ku soo galo oo indhabeelnimo laha hadduu ku soo galay, ma waxay doonayaan innagoo kootarabaaninayna inaynu dalka ka saarno? Wallaahi naanaan yeelnayn oo bilaahi naanaan yeelnayn. Haddii loo diiday isagoo laandheeraynaya inuu soo dego, Liibaan waa inuu dhoofaa isagoo laandheeraynaya inuu dhoofo. Xanuun kasta waa nuu dulqaadanay, bahdil kasta waa nuu dulqaadanay, in jeelka lagu mudo oo lagu tuqaantuqiyo oo qori, waxaan ku idhi qori caaradii dhafoorka lagaga qabto waanu ugu dulqaadanay. Waxaanu ugu dulqaadanay hadalka Liibaan Cabdiraxmaan oo madaxweyne. War waanu ku sharfaynaa. War ninkaa caaqilku xalay halkaasuu ka hadlaayey, habeen hore halkaasuu ka hadlaayey, waar xukuumaddu difaacayey baraha bulshada, aniguna qaybo fara badan oo kalaan ka difaacayey.
Waar ha dadka kale aanu kaaga beegnaana eh, Liibaan ha taabanin, waa naga talo. Haddaad diidday inuu Liibaan laandheereeyo, uu dalka ku laandheereeyo, waar u ogolow inuu dalka dibadiisa ku laandheereeyo.
Waay Maqas baan siinay, maqas soo dhowow.
Liibaan Cadaale hadda horta hadduu maalin marka soo galay khadka oo mabaan marka waan ka maqnaa, mana ogeyn arrinkan. Aduunba hadda imaka xog baan kaa helaya, maxaan ku dhahdaay, arrinkan aduunba hadda iga kaa horeysa. Facebookna weli maan eegin. Horta arrinkaasi haddii uu jiro oo ay tahay dhab niyow, horta arrinkaasi marka hore ma fiicna. Qof muwaadin oo reer Somaliland ah xuquuqihiisa, maxaan ku dhahdaaye, xaqa uu leeyahay waa inuu dhoofo, dalka ka tegi karo, ka bixi karo, inuu soo xilligu doonana uu soo geli karo, si xorriyada uu dalkiisa ku mari karo. Marka qofka muwaadinkaa dalkiisa horta ma mamnuuc, waana wixii ay ummadda reer Somaliland amba maxaan ku dhahdaaye ay dhalinyarta iyo shacbigu ay maxaan ku dhahdaaye codka ugu badan ay xukuumadda hore kaga tuureen. Waxa caynkaas oo kale waa khalad in la sameeyo. Marka waxaa wanaagsan qofku inuu si xorriyada dalkiisa ku joogo oo dee aan xilligu doono uu bixi karo, xilligu doonana uu soo geli karo. Liibaanna dee waxaan isleeyahay haddayse xukuumaddu haddiiba ay markii hore xidhay, hadda haddii ay tiraahdo de waxaanu ku haynaa qofkani dee dembigan iyo dembigan iyo dembigan u galo, dee caddayma loo hayana, dee ha la qabto, maxkamada la geeyo, dabeetana dee ha lasoo taa la yidhahdo dembigana lagu hayaa. Dee haddii kalena ha la yidhahdo qofkani waa qof dee naga fasaxan. Laakiin dee ma nihin dee maxaan ku dhahdaa meel la yidhaahdo ay jeelogaadeen meeshu maahan, waddanku jeelogaadeen maahan. Taasi waa taa marka koowaad. Dad badan baan taasi waa taas oo waa Liibaan inta aan ka leeyahay. Hadday xukuumaddu wax cad ku hayso oo evidence leh oo ay leedahay waxaanaan ku haysanaa, dee ummadda hawsoo iyo dee cadaaladda ha hor keento. Haddaysan ku hayninna dee waa khalad oo waddanku dee maahan, maxaan ku dhahday, Liibaan hadday cadaalad darra ku dhacdo macnaheedu waxay la mid tahay dhammaan ummadda reer Somaliland bay cadaalad darra ku dhacdo. Waa khalad. Marka qof muwaadin hadday keligii cadaalad darra ku dhacdo waa in laga gelgeshaa, la diidaa, la yidhahdaa dee waa qofkan maxaa lagu haystaa? Waayo berri bay adna ku saamaynaysaa. Hadday kan saamayso berri bay adna ku saamaynaysaa. Ninka kusoo xigaana waa aniga, ninka kusoo xigaana waa adiga. Taasi waa taa. Arrinta ah la isku xidhayo la leeyahay aragtidan ah Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro. War maanta Cabdiraxmaan Ciro Garxajis maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankan ayaa doortay. Garxajis keligiis muusan dooran. Ummadda reer Somaliland buu maanta iyuu dhex u yahay, wuxuu cadaalad samaynaya. Adeer, magac reerna laguma difaaci karo, magac reerna in adeer laguma difaaci karo. Magac reerna kursiga kuma joogo hadda. Kursiga wuxuu ku joogaa dastuur iyo wuxuu ku joogaa, maxaan ku dhahday, ummadda reer Somaliland codkooda ku joogaa. Ummadda reer Somaliland codkoodaanu ku tegaya Cabdiraxmaan Ciro. Taasi waa taa. Cidna laga difaaci maayo, cidna gibil loogama aha. Taasi waa taa. Xisbigana Wadanina iyo xukuumadda maanta jirtana, xukuumad maxaan ku dhahday ama maxaan ku dhahday laba qof ama saddex qof ama shan qof ama lix qof ama 100 qof dhegaysanaysa maana, ummadda reer Somaliland bay dhex u tahay. Qofkii ay dembi ku aragtay, darajadu doono ha lahaado, ama caaqil ha noqdo ama wasiir ha noqdo, darajadu doono ha lahaado, qofkii dembi lagu arko waan la xidhaa. Kii aan dembi lagu hayna de waa in maxaan ku xorriyadiisa maxaan ku dhahay si wanaagsan oo sharaf leh waa in xorriyadiisa dalkiisa ku joogaa, dalalka kalena uu ku joogi karaa. Taasaa taasa. Laakiin yaan iyadoo la leeyahay waxaa la difaac Liban Cadaalan difaacaya, macnaheedu maahan dee Liban Cadaala haddii la xidho.
Maba ku fahmin.